Wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo ku saabsan gebi ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah kulankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cornel Abiy ayay gebi ahaanba dalka Masar waxa ay ku tilmaantay in heshiiska la doonayo in badda lagu siiyo uu gebi ahaanba gabagaba yahay, sida ay sheegtay amaba ay xogta ku heshay dalkaasi Masar. Waxayna fariin adag u dirtay in badda cas ama Red Sea-da gebi ahaanba aan laga kirayn doonin ama aan la siin doonin ama aysan soo faragelin doonin dalkaasi Itoobiya, dagaal xooganna ay ku qaadi doonto ciidamada dalkaasi Itoobiya. Sidoo kalena digniin xoogan ayay u dirtay dowladda dalka Soomaaliya, iyagoo ku tilmaamay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed uu beecgeeyey. Kacdoon shacab oo gebi ahaanba ka dhashay kulankaasi ayaa waxaa wada gebi ahaanba bulshada Soomaaliyeed u arka in dalkoodii gebi ahaanba uu Xasan Sheekh Maxamuud si ku tagrifala ugu tagrifalayo, taasi oo uu dhaxal wareejinayo gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed, isagoo maalintii ugu dambeysay intaan lasoo sagootinin dhagax dhigay, aan idhaahda, ciidamadii 7-7-ka ka qayb qaatay iyo sidoo kalena booqday taalooyinkii ay ugu magac dareen geesiyaasha Itoobiya ama hambabsaaga waxaa loo yaqaano ee ka dhisan magaalada Addis Ababa. Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu yaqaanay gebi ahaanba inuu uusan qab ummadda Soomaaliyeed uusan ulahayn ama uusan qab uusan lahayn ayaa la tilmaamayaa inuu si weyn ugu dhaga nuglaaday heshiisyo horlan uu la soo saxiixday Cornel Abiy. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo kusii socda aagga Dawacale, kadib markii maleeshiyaadkii iyo weliba kooxa ay halkaasi ku sugan gebi ahaanba ay sheegeen inaysan imaan karin ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana laga cabsi qabaa in halkaasi ay ka dhacaan dagaal u dhexeeya kooxahaasi iyo weliba ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ka maqnaan doonin warar xiise leh oo ku saabsan dhanka Somaliland iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Africa. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaadan doona ninka inta badan ka faalooda xaaladii ugu dambeeyey ee Geeska Africa, Doctor Shidow, aan isagu wax ka weydiin doono hadduu Rabbi idmo xaaladahaasi. Kusoo dhawo bal, Doctor Shidow.
Waa dhawaay, saaxib.
Waxaynu ku xoreynaynaa, haddii Ebehi kuusama ogol yahay, dowladda Masar. Maxay sheegtay dowladda Masar oo ku saabsan, haddii Ebehi kuusama ogol yahay, dalka Soomaaliya?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Forogodow. Ee dowladda Masar ee gebi ahaanba waxay qaadacday, gaashaanka u daruurtay waxa ay Xasan iyo Abiy Axmed isla dhoodhoobanayaan ee ah gebi ahaanba sidii Itoobiya ay bad ku heli lahayd ama Red Sea-ga ay maaragtay saldhig military oo bad ay ku heli lahayd, khayraadka ee ummadda Soomaaliyeedna ay sidoo asagoo Xasan sheegay way ka faa'iidaysan uu leeyahay ay ku doonaysa inay kaga faa'iidaysto ayay dowladda Masar gebi ahaanba gaashaanka u daruurtay. Dowladda Masar war cad bay kasoo saartay iyo fariin wax ku ool ah oo dadka Soomaaliyeed si weyn ugu diirsadeen, oo ay ku tilmaantay tallaabooyinku Xasan qaadayo inay yihiin kuwo aan dadka Soomaaliyeed ayna ayaga kasoo goyn, laakiin Xasan uu gaara. Xasan keligii wuxuu leeyahayna inuun ummadda Soomaaliyeed iyo badda cas ee adduunka dalalka maaragtay xeebahaas ay dhacaan dalalka iska leh inuun Xasan keligii usoo hogaamin karin Itoobiya, ama Itoobiya uuna keeni karin keligii go-aan ka yimid inuun Xasan keeni karin. Masar waxay sheegtay in ayna marnana aqbalayn inay ciidamo Itoobiyana badda Red Sea-ga yimaadaan ama badda cas yimaadaan ama Baabulmandab yimaadaan, halka ay tagaanna inay kula dagaalamayaan, go-aankuna uun Soomaaliya ka goyn, Xasanna uuna ka goyn, marnana aynan aqbalayn Masar. Haddii ciidamadaasi Itoobiya ay baddaasi yimaadaan ama Itoobiya baddaasi ay Soomaaliya keentana, inay halkaasi uu halaag ka dhici doono, laguna dagaalami doono, cidda maaragtay gelgelinta noqon doonta lagu maaragtay lagu dhex dagaalami doono inay Soomaaliya noqon doonto.
Sidoo kale waxay sheegeen inay jabhado iyaga taabacsan oo Soomaaliyeed inay halkaasi ka dhisi doonaan, oo ciidamada Itoobiya ee gardarrada markaasi ku imaanaya dalka Soomaaliya gebi ahaanba ay la dagaalami doonaan.
Horta Masar arrinta ay ku doodeyso ama hadalka ay soo saartay ummadda Soomaliya way ku diirsadeen.
Haye.
Hadday Itoobiya isku dayda in halkaasi timaado ama Xasan Sheekh Maxamed saxiix been abuur ah ay ku haysato ay ku timaado, Masar fursado badan bay haysataa oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay ku abaabuli karto.
Kiisa.
Saad ogsoon tahay, ummadda Soomaaliyeed iyo Itoobiya waa dab iyo gaas waay, waa dad col coloobay waay oo waa hore ee maaragtay de waa hore kala qaatay safaaradahooda.
Dad ma aha la isku siri karo, dad ma aha Etoobiya Soomaaliya loo macaaneyn karo, Soomaaliya Etoobiya looma macaaneyn karo. Sideedaba qofka Soomaaligaha ee jooga Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, kolley ilaa deegaanada xaa kasii ha jooga, Lowyacada jooga, ilaa maaragtay jooga Mooyaali iyo meesha ugu dambeysa ee gobolka City jooga, dadka Soomaali hal fikrad bay Etoobiya ka wada aaminsan yihiin, hal barnaamij ka wada aaminsan baa jira, inay Etoobiya cadow tahay, meesha dhul Soomaaliyeed ku sugan tahayna inay xooggeeda xiniyada ku joogto, maalin un laga bixin doono ayay aaminsan yihiin.
Lawyacada.
Marka hadday Etoobiya iska timaado, waxaa la heli haliyeeye Soomaaliyeed oo maaragtay axyaa wadani ayaa la helayaa. Xasanna barnaamijkiisa, Itoobiyana way og tahay inay Soomaali neceb tahay, ay Soomaali jecleen, oo inay Soomaali dhex inta ka kalluumaysato ama dhul Soomaaliyeed ay qaadan. Etoobiya way og tahay qudhigoodu. Abiy Axmed baa ogo buwaagta iyo galaaska loogu soo dhigay inay Soomaalidu marnana ka raali noqonayn, wax kasta oo la malmaluuqana uu yahay uun dee dal la qabsanayo. Inay sidaba Itoobiyaanku waa sida nimankan maarata hadda Israa'iil oo kaleeto, meesha tagaan kama baxaan, saasay ku xariiqtaa inuu dalkoodii yahay. Itoobiyaanka dhulka Soomaaliya saasay ka aaminsan yihiin. Marka meel alla meesha tagaan ayagu leen bay ka aaminsan yihiin oo sidaa dalkooda oga mid noqotayba. Sababtoo Itoobiyaanku ma aaminsan ummadda Soomaaliyeed inay dal yihiin, ma aqoonsano. Xoog baa la iskaga celinayay, xoog baa la isku baray. Dee hadday xooggii aad isku bartay, hadday ayagu kaa taagradoonaan, dee xooggii bay yaysanka kaaga gelinayaan in ayagana aad ku aqoonsatay inay dowladooda aad tahay. Marka marnana raalle la iskaga noqon maayo. Xasanna waa ogsoon yahay. Marka Masar waxay leedahay hadday ciidamada Etoobiya badda yimaadaan, foolkaanaan qarxinaynaa. Foolkaanadaas maxay tahay? Dee waxaanu taaganaynaa cid kasta oo Soomaaliya oo la dagaalamaysa, lamana weynaya taas. Hadday maanta Itoobiyaanku tahay bad Soomaaliya qabsaan, dekeda xeebta ay qabsaan oo dhaqan xumadooda ay ku kacaan oo dadkiina barakiciyaan, dadkiina laayaan, dhulkiina ay la wareegaan, war iska daya ka meesha ugu dambaysa deeganka Soomaalida jooga isagoo birmadaha imanaya oo halkaasi qoriis ka soo qaadanaya. Masar waxyaabahaas ka faaidaysanaysaa. Marka Masar waxay leedahay maadaama Soomaaliya ciidamo keeni rabno, annagu Soomaaliya danta aan u imanayna waxay tahay inaan ummadda Soomaaliya uga faa'iideyno. Uga faa'iidinta uga faa'iideyno maxay tahay? Annagu waxaan imanaynaa inay Soomaaliya la xasiliyo. See loo xasilin Soomaaliya? In argixisada lala dagaalamo u nimid, weliba 2 sano gudahood in argixisada dalka lagaga saaro, Soomaaliya ay dal noqoto, dal xoro madax banaan, xuduudiisa xidhay. Marka Xasan ayaa wuxuu rabaa ummadda Soomaaliya inuu qalalaasa sii geliyo oo amankan colaad hor la u horseedo.
Waayahay.
Hadda Soomaaliya ciidamada Etoobiyaanku dhowr jeer bay soo galeen waayadii hore. Waraysi waxaan maanta dhageystay Cabdullaahi Yuusuf oo wax laga weydiiyey ciidamada Etoobiya goormay Soomaaliya ka baxayaan. Wuxuu yidhi ciidamada Etoobiya Soomaaliya waxay ka baxayaan buu yidhi maalinkii ummadda Soomaaliya ay iska saarto ay go-aankaa qaataan, lakiin annagu siyaasiyiin baa nahay buu, danaha annagaan u keensanay buu. Marka waxaa yidhi dadku way kasoo horjeedaan, dadka annaga madaxweyne oo go-aankooda ma kuma shaqeynayaan buu yidhi, sida iyagu ay sida annagu aan rabno yaan ku shaqeyna. Marka Xasan waa sidoo kalun hadalka Cabdullahi Xasan sidiisaba dee wari dhabqalala qaba.
Haye.
Xasan curin male, dee xigmad male, talent male. Hadda wuxuu ku doodayaa ciidamada Etoobiya danta annadaan u keensanayna. Cabdullahi Yusuf hadalkiisu dhegeystay. Jubbaland baa la weerari, Farmaajo aan kasoo xigtay, rawaahu Farmaajo. Diyaarad baa la godoobiyey, rawaahu Farmaajo.
Haye.
Nin baa waddanka laga caydhiyey oo Soomaaliya ku xadgudbay, rawaahu Farmaajo.
Haye.
Asagu de wax cusub lama imanayo, taariikh cusub uu la yimaado, uu noqdo ninkii Etoobiya xuduudaha kasoo xidhay, ka saaray, wadani noqday, Soomaali isku dubaritay, wax walba birta ka aslay, Soomaalinimo ku dhartay buu noqdo, wadda ay ragga hore qardeeyeen sii qaadaya.
Waayahay Shidow, waxaa jira kulankii ugu dambeeyey ee Addis Ababa ka dhacay, warar baa ka soo baxahaya. Sidoo kale waxaa la arkahayay muuqaal meesha loogu magac daray Hambasaga ama geesiyaasha Etoobiya taalooyin loo dhisay oo Ha, Adwa keliya maaha, meesha Adwa ku yaala, waxaa kaloo ku yaala kuwii 77-ka ay ugu magac dareen, way fara badan yihiin, laakiin 77-kii baa uga badanba.
Halgamayaashii Adwa.
Soomaalidana Adwa waa lagu jahwareerinaya. Marka xagga Soomaaliyana way u jeedaanba fardahan iyo balaayadan aad arkaysa, maxaan ku dhahay, dhanka Soomaaliya iyo waa yacni Soomaaliya cadow ah wey.
Hay. Dhanka Soomaaliya fiirinayaan. Hay.
Kuwii baa la hoosgeeyey madaxweynaha. Dhanka kale wuxuu ubax dhigay taale loo sameeyey ciidamada badda, ciidamadii baddana salaan buu ka qaatay. Maxay kugu muuqataa marka?
Horta middan hadalhayn weyn baa ka dhalatay.
Haye.
Ubaxaa uu dhigay iyo tallaabooyinkaa uu qaaday iyo ciidankaasu bad ciidankaa uu salaan sharafta ka qaabtay u dhigay, calaam su-aal baa ka timid. Markii la arkay Xasan oo ciidamo dhar cadcad oo astaanta lagu yaqaano ciidamada badda adduunka ee dharka cadcad ah lagu yaqaano, markii la arkay Xasan oo salaan sharaf ka qaadanaya, ummadda Soomaalida qayla dhaan bay afka furatay. Markiiba Xasan laba agaasimayaal madaxtooyada iyo kuwii Balcad iyo hareeraha la socday yiri warbaahinta la hadla u sheegay inaan ciidamada badda ahayn.
Ko. Haye.
Waxaan dharka caad maxay yihiin? Waa ciidamo khaas oo Ethiopia samaysatay.
Waa ko.
Tay la soo media la soo fadhiiseen waxay dhaheen madaxweynuhu ciidamo bad maahan, dharka cadcad arkayseene ciidamo gaar oo loogu talagalay meeshan ciddii soo booqatay geesiyaasha Ethiopia. Ciidamada waa kuwa astaan geesiyaasha Ethiopia, laakiin ciidan badeed maahan.
So
Yaa indhala oo indhala ma nin baan arkin dadka adduunkan ugu arkaa.
maya. Maya, muuqaal waxaan arkahayay madaxweynaha dalka Faransiiska oo ciidamadaas u hambalyeynaya oo laftigiisu ka qaadanaya salaan sharaf oo ku haya ciidamada badda Ethiopia waa inay bad hesho, ciidamadana ugu hambalyeynaya, taasaa caddayna u ah in ay ciidamadana yihiin kuwii.
Ha. Dee Ethiopia hore ma lahan jirtay ciidamo dharcad? Mayna lahan jirin.
May lahan jirin.
Abiy ka hor ma lahan jirtay?
Maya.
Mayna lahan jirin. Ethiopia Tigray intay haysteen weligood lama arag askari Ethiopian oo ciidan dharcad oo sidan oo kale meeshan jooga.
Maya dee madax.
Kuwan meeshan lafteeda waa la booqan jiray adwadan oo madaxda maalmaha xuska iyo dad bay ku casuumi jireen, laakiin de sidan dharka cad ma or jirin. Ciidanka waa ciidanka Ethiopia oo la yaqaanay waaye, badda ha waaye.
Sawirka ay wasaaradda arrimaha dibadda ilaan Ethiopia sawirkaas hadda aada loo wareejinayo ee qoslahayaan madaxweynuhu iyo ra'iisul wasaaruhu, Ethiopia soo shaacisay sawirkaas soo daysay.
Horta waxaa la yidhi ninka Abiy Axmed horta waa nin khayaano badan, waa nin dadka aad u bahdila.
Haye. Haye.
Wuxuu samaystay baa la yidhi wariyaal kameramaana ah.
Haye.
Warbaahin kasta oo sawir ma qaado, kuwa madaxtooyada bas qaado.
Haye.
Kuwa madaxtooyadana wuxuu yidhi reaction mar kastoon bixin waa inaad sawirtaan, reaction bas ay sawiraan.
Haye.
Waxyaaba marka sawirada ee soo jiidan kara ee hadalhaynta ka dhalan karto.
Sawirkan waxaa la yidhi ay wada qoslayaan baraha bulshada aada u saameeyey. Fariin waxaa loogu dariyay Eritrea iyo Masar baa la yidhi oo wasaaradda arrimaha dibadda soo shaacisay iyo iyo meel walba Ethiopia leedahay.
Ha, iyo xafiiska ra'iisul wasaaruhu dee soo shaaciyey bejka Abina waa lagu shaaciyey.
Ha, meel walba yaa shaaciyey. Ha.
Marka de waxay ka dhigan tahay meeshan laba wax baa ku jira.
Haye.
Ethiopia sida iyadoo ay dee horta Xasan dee nin maaha dee isagu mowqif lama ah, nin ma ahayn garashada oo ama maaragtay siyaasi oo hadduu xataa dhihi lahaa war madaxweyne dalka yimid baa tahay yaan lagu bahadilin Ethiopia danaheeda iyo cadow wax iyada cadowgeeda ay u artay waxay kula dagaalamayso yaani ku adeegsan muna dhihin. Waxaa la rabaa inuu dhamay soo dhaweysan fiican inuu bes xataa inuu sawirada diiday uu war muuqaal aan filo dhadhaaqo dee noo hadlayno noo wada socno halaga, laakiin sawiradan iyo balaayadan iyo meel kasta aad gelinaysaan iga joojiya inuu dhaha la rabay. Laakiin de Ethiopia dan bay ka lahayd. Ethiopia danta kale waa sidaad sheegaysay inay sawirkan ay Eritrea Masar u dirto oo ay dhahdo dee annaga iyo Soomaaliya saasaan iskugu faraxsannahay, halkaasay bahasha noo joogtaa, idinku maxaad haysaan, Soomaaliya way nagala wareegay, oo dalalkaasi fariin loogu diro ayuu qorshuhu ahaa. Laakiin Ethiopia ku guulaysatay. Xasan intuu qosli af kala qaadayo ood moodid de waxaan ku tilmaamo garanayo ayaa meel kasta la soo dhigay oo naftu ka baxaysa iyo abigo waxaa la soo dhigay galabsida wuxuu xidhaya abiguna nin iska mooryaan aho aad buu u dhib badan yahay dadka maaragtay si xun baa ula dhaqmaa. Marka sawiradaasi Abi way u gadmeen, Masar iyo Eritreana way gaadhay. Masar iyo Eritrea waa laba dal oo madax bannaan, sida Soomaaliya ma aha, waa dalal madax bannaan oo xor ah waay. Soomaaliya waa dal weli gumaysi dadban ku jirta, waa dal siyaasad ahaan loo gumaysto, waa dal faragelin lagu hayo, waa dal aan weli dee aan go'aanku doona qaadan karin waay. Dee madaxweynahooduna waa Xasan, waa Xasan oo artay ninkaas iska dhiiqadaha waaye.
Waayahay.
Marka Masar iyo kolley Eritrea anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya taariikh dheer bay leedahay, Xasanna uguma horreynin.
Waayahay.
Ummadda Soomaaliyeed dhibaato way soo mareen. Ilamaha Eritrea iyo Masar intay Soomaaliya Xasan ku colaadiyaan inay ummadda Soomaaliyeed meel cidlaha kaga tegayaan. Waxaan aaminsanahay Eritrea taariikhdeedu waxaa waaye inay dal kasta oo Ethiopia ay qabsato inay garab dadkaas dad kastoo diyaar u ah inay dalkooda badbaadiyaan. Eritrea hadday Xasan u bogweeday jabhaday taageeri, cid kasta oo jabhada Soomaaliya Ethiopia kula dagaalamaysa way soo dhaweyn. Masar waabata hadda hanjabaysa waxay dhahaysa annagaa halkaa kula dagaalamayna hadday Ethiopia badaha soo gasho. Marka Xasan asaga unbaa dhiiqadan dhex fadhiye. Nin saaxiib aan saaxiib nahay yaan habeenimada xalay yaan waraysi yar ka qaaday. Ninkaas waxaan ku idhi Xasan dembiyadaasuu galay, deeqadaasuu galay, seed u artaa baan ku idhi. Wuxuu yidhi Xasan dembiga ma leh, dembiga yaa leh? Kuwii soo doortay, xildhibaanadii doortay, siyaasiyiintii u ololeeyey. Xasan barasho miyayna ugu filnayn buu yidhi teeramkii hore. War teeramkii hore soo kii Soomaaliyana Ethiopia intay qabsatay oo gabra meel kasta ku kaajay, madaxtooye kasta uu taagnaa oo madaxtooyinka intuu kaamerooyin korka ku xidhay, maamul goboleedyadii iyo siyaasi wax walba uu farta ugu yeedhay, labada maamul goboleed intuu isu keeno iyo labada isku dhacsan, madaxweyne federaalka iyo madaxweyne maamul goboleed soo qaadi uu isu keeni, intuu isu keeno ayaad arki labada soo kula dhex jira oo kana dhahaya madax soo foori kana soo foori, kii laa dhagta wax ugu sheegaya uu dalkii kharibay oo dalkii uu intuu hawadii xataa Soomaaliya la leeyahay Ethiopia lagu wareejiyay. Waagaa intuu Farmaajo ban Hawada Soomaaliya in Ethiopia lagu wareejisan rabay.
Ama Silish waxay dhihi jireen Seychelles.
Seychelles in lagu wareejisan rabay ama Ethiopia, labadaas tartan ugu jirta Kenya laga qaado hawa Soomaaliya la siiyo, rajo lagama qabin dee. Adduunku waxay Sacuudiga iyo waxay wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga waagaas wuxuu ku khudbadeeyey: nimankan waa dowlad fashilantay, go'aan ha laga gaadho adduunka oo dhaqaale intaa ka badan ku sii bixinina, waa niman fashilmay, ha la qaybiyo qaybahan Jubbaland iyo dhulkaana dalka Kenya ha la raaciyo, intaa Ethiopia ha la raaciyo, intaa xagga ha la raaciyo, ha la qaybsaday, qaybo jasiirad ahaan ha laga dhigo, halkeeda ha lagu aqoonsado waddankan. Wuxuu ka sheegay khudbad buu New York ka dhacay saa ka yidhi wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga waqtigaas. Dalkii oo qarka u saaran halkaas yuu Ilaahay Farmaajo keenay oo halkaas ay maraysa baasho. Xasanna uun jixin jix dowladeed iyo jacayl iyo wax sidan oo kale un bay ahayd. Fadlan igu shubo, cun, maxaan cunaa, maxaan liqaa un bay ahayd Farmaajo. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waa ti karkaarada jebisay ee adduunka o dhan arkay inay dowladnimo rabaan, madaxweynehay rabeen. Haddii waa kii laga aamusay Farmaajo, markiiba waa kii keenay wasiiro quality buu keenay oo nin walba shaqadiisa kasoo dhalaalayo. Wasiirkii duulista hawada waqtigaas Omar markiiba wuxuu ka howlgalay siduu maaragtay adduunka oola xidhiidhaya hawada Soomaaliya, sidii dowladda Somalia lagu soo celin lahaa. Markii hayadi Akaway wax uu la fadhiistay, waa laga aqbalay qaabkay u xukumayaan iyo shuruucda adduunka si ula jaan qaadi karaan. Wasiirna aqoon lahay, marka wuxuu u sharaxay qaabka ay Soomaaliya u maamulaysa hawadeeda iyo shuruucda adduunka xeerka yaalla si ayna uga xadgudbayn. Waxaa la wartay nimanku waa saas, meesha la dhex dhigay hawadii, guriga la dhisay, markii la dayactiray dhag, Soomaaliya saasay ku soo noqotay. Marka wuxuu leeyahay ninkan aan waraysiga ka qaaday, dhibka waxaa waaye siyaasiyiintii keenay maanta may tallaabo Xasan ka qaadaan. Haddayba leeyihiin xataa Farmaajo dagaalan kula dagaalanayaan Xasan u soo celinay, hadda wadaday dowladnimada ka leexdee may hadda mooshin ku kiciyaan? Maxay mooshin ku kicin? Xasan isagaa weeraraaba hadde. Hadda dowladaha uu sheegayo uu leeyahay iyagaa taageeray, maamulka Jubbaland baa ka mid ah, maamulka Puntland baa ka mid ah, xildhibaanada federaalka ayuu leeyahay iyagaa u hiiliyey. Marka inuu dalkii iibiyo, inuu gado, inuu burburiyo, inuu kala geeyo Xasan dee markii horeba dan kama lahayn dalka Soomaaliya, haddana tiisii waa u gashay. Hadda Etoobiya waxyaabaha uu kula heshiinaya waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay aniga waa la yaqaani, Soomaali waxba weji uma hayo, Soomaali waan kala dhimanay, baddaa ina siin, berri baa ina siin, meeshan aan noqdo barasaa weligiisii jooga. Hadda wuxuu ku gorgortay waxaa waaye aan barasaa baan dhicin aan noqdo oo koonfurta jooga, inuguna iska qasta meeshaa doontaan ka gala, waxaa doontaan ka samaysta, ilaa hal bad baad sheegi 10 fadhiisimo badaad ka samaysta, laakiin anu aan noqon in laba taabtaan aan noqdo ayuu leeyahay. Dadkii hadda waad artay Soomaaliyeed qabyaalad iyo qabiil iyo cirkaa maraya.
Waxaa jirtay hees dhowaan soo baxday oo kooxda Qayladhaan ay soo qaaday hadda ka hor, sidoo kale xilligii uu hogaanka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ay soo qaadeen baa jirta. Marka heestii aad baa loo qabyaaladeeyey baa la leeyahay, iyaguna waxay leeyihiin qabyaalad miya, Xasan baan ula jeednaa. Marka maxay kuula muuqataa heestaasi? Qaabkayse kuula muuqataa? Hees qabyaaladaysan miya? Hees waktigeedii imaatay miya? Maxay kula muuqataa?
Yow, heestaasi ani xataa waan dhegaystay.
Hay.
Heestaa nuxurkeeda iyo erayada dhammaan wax saxay ahayd.
Hay.
Xasan khaladku galay baa lagu sheegayay.
Hay.
Dadkaasi dadna mayna caayin.
Hay.
Xataa Xasanka mayna aflagaadeyn.
Hay.
War Xasan miyuuna dad barakicinin oo dhulkii danta guud miyuuna gadan? Miyuuna qoysas Soomaaliyeed oo boqolaal iyo kumanaan gaadhaya barakicin oo guryahooda intuu ka saaray bannaan cilaa muna ku daadin? Waa may ciddii dan ma leh. Waa runtaasi. Te annagaa maqraati ka ah. Xasan dad buu barakiciyey, miyuuna shirkado ajaanib iyo kuwo Soomaali ahba dhul ka gadanin oo dhulkii danta guud intuu ka gaday dhisa muna dhin, dadkii deganaana banaanka asagoo shil lacag sin banaanka miyuuna u daadin? Waa dhabdi, annaga maqraati ka ah. Miyayna maamulka Puntland kala tegin oo Puntland mayna gooni goosad ku dhawaaqin oo duurkaa mayna gelin, danteeda samayn raacan? Dee waa dhab, taa way ogyihiin. Miyaan Jubbaland ayna kala tegin oo ayadan hadda dagaalkaad ogeyntu ka dhacay Raaskambooni, dhimashadii dhaawac, miyayna laba askari oo uniform ciidanka dowladda Soomaaliyeed labadaba miyayna islayn? Te waa dhab, intaan bay nimanku sheegeen. War dalki waad kala geysay, war baddii baad hadda gorgortan ugu jirtaa Etoobiya. Dee waxa Xasan lagu sheegay, Xasan wuxuu galay unbaa la yiri oo waxaasaad samaysay. Dadkani qabiil gaarana mayna cayn, ummadda Soomaaliyeed wax ka wada dhexeeyo xoolahood iyo hantidood wada jirkoodii ah unbay dheheen war ninka danteena iyo wada jirkeena ugu kala geeyey Xasan arkaayo baa la yiri.
Ee dowladda xukuumadda
Dadka qabyaaladaynaya ee qabiilka iyo bababa reebel baa loo jeedaaye leh waa dad aan Soomaali ahayn.
Haye.
Ma jirto Xasan ninkii ku taageero xumaanta Soomaali ma hadee.
Waa Ethiopian baad leedahay.
Nin xalay siyaasi oo dowladda Soomaaliya intaas jeer la soo shaqeeyay ayaa wuxuu yidhi rag Soomaaliya agaasimayaal ah oo waxaan ogahay buu Ethiopian oo hooyooyinka Ethiopian yihiin oo Soomaaliya ku dhashay.
Ya. Ya.
Nin baa xalay saa yidhi.
Muxuu yidhi?
Nin siyaasi ah oo caana Soomaaliya wuxuu soo qoray, waxaan ogahay buu agaasimayaal Soomaaliya ka shaqeeya oon ogahay buu dhalashadooda inay Ethiopian tahay.
Ma asalkoodaba?
Asalkoodaba oo la og yahay buu yidhi.
Hay.
Asalkooda inay Ethiopian yihiin yaa la og yahay buu agaasimayaal badan iyo siyaasiyiin badan.
Hay.
Laakiin wuxuu yidhi Soomaalidu waa qabiil bay wax walba ku qariyaan buu yidhi. Qabiil maanta dad waa ninka, waa ninkii saas saas abtigti waa ree halkaas ka soo jeedaa, ree hebel baa jeeda, ninka anagu nala dhashay waa kaana laabta loo garaacanaya. Hadda nin oday waxaa arkaa gobol u tirnaya Xasan oo ku dhahaya qabyaalad daarood baa nagu soo duulay. War Xasan dhulkii deegaankaagii barakicinaya baabi'inayaa, ma Hawi wax u qabta Xasan? Uma qabta dee. Dadka Soomaalida waxaa u fiican inay siyaasad midaysan yeeshaan. Siyaasadda midaysan maxay tahay? War qofkan aan waxtar ku taageero, waxqabad aan ku taageero, hadduu waddadii ka leexdo si wada jira aan uga soo horjeesano. Adduunku saasuu ku dhaqmaa. Adduunka dhalinyaradu dalkooda ayagaa ilaaliya.
Ee dowladda lacag ku bixisay baa dowladda lacag ku bixisay baa leedahay.
Qabyaaladana waa laga hortagaa. Lacag kastaa bay calool shaqays. Ninka lacagta dowlad ka qaadanaya dhahaya xumaanta igu taageer, kaasaaba yaan Soomaali ahayn saxa. Dee waa khalad. Lacag baa lagu siiyey, waddankaaga baa la burburinaya, igu taageer xumaanta oo igu maqraati fur. Dee waa khalad waxaas. Dadku waxaa la rabaa inay ruuxan waxqabadna ku taageeraan, hadduu xumaan galan ay farta ku wada fiiqaan oo wax la wada dareemo. Dadkan dareen dadka anugu ma garanayo meel wax ka khaldan yahay ummadda Soomaaliyeed. Dadan isku dhigay baa meesha laiskugu keenay. Anu waxaan malay ummadda Soomaaliyeed dalkan ka hor burburkii ka hor dowlad buu ahaa, ajaanib badan baa dalka deganeyd. Dee waddan dowladoo wuxuu ahaa warshado iyo shidaal iyo horumar loo adduunka o dhan baa u iman jiray. Hadda marka lagaga sheekeeyo waxaa lagu leeyahay qaaradda Africa dee Soo Afrikaanka intay yimaadaan bay Soomaaliya intay yimaadaan bay dhihi jireen aqoonsi hana lasiiyo, soo dhiibi jiray. Soo Afrikaanka u soo tahriib jiray Soomaaliya si ay uga shaqaystaan, baasaboorka Soomaaliya lacag gudan iyo dowladda ka bari jireen oo dhihi jireen intaas sanaan Soomaaliya joogay, waan degay, guri baan ka gatay, waa in sharci la siiyo yay dhihi jireen. Itoobiyaankii mucaaradka o dhan baa deganaa saldhigoodii ah, Carabtii baa deganay, Afrikaan kalaa deganaa, dad badan oo ku dhashay oo af Soomaaliya intuu bartay burburkii ku dhacay baa jira. Ma fahanta? Wicilo Etoobiya waxaa jira, Etoobiyaan intay Soomaaliya dhexdooda isku guursadeen, ayagoo Etoobiya isku kufsadeen, wiciladay dhaleen ay dowladdu qaadi jirtay. Dowladdu markii dowladdu waxay bini'aadnimada ka shaqaynaysa, wicilo Etoobiyaan iyo dowladdu xanaanan jirtay oo xerihii ay geysay booliskii iyo meelihii dhaqan celinta. Kuwii baa koray oo yaac markay yaaceen bay qolo walba gees ka raacday dadka. Ma fahanta? Beelaha aadka loo raacaa hataa lai sheegay.
Hay.
Beelaha aadka loo raacay waa beelaha Muqdisho ku hareeraysa. Beesha Xawaada ninba nin Xawa waxaa ma qaranaya anigu. Nin Xawaadoo saaxiibkaya wuxuu yidhi beeshanada kumanaan baa soo raacday buu Etoobiyaan.
Ya.
Kumanaan ajaanib ayaana soo raacday buu, oo dee af Soomaaligana bartay, ciidanka booliska Soomaaliyeed baa xanaaninaya mogta, luuqadiina way barteen.
Oo hadda Sanbaloolshe dadka laga shan yahay ku jira miya?
Marka waa laga shakisanyay Sanbaloolshe.
Haye.
Sanbaloolshe waayo nin weyn buu ahaa.
Haye.
Sababta waqtiga dowladda Maxamed Siyaad Barre Sanbaloolshe corneyl baa sida an la sheegay, darajo haysdebe, ciidan buu ahaa, ciidanka militariga buu ahaan jiray iyo boolis waxaan garanmaya, laakiin waxaa la ii sheegay inuu darajo militariga Soomaaliya ka gaadhay.
Haye. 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 Haye.
Dee isagoo dadka hore waa weynaa buu ahaa.
Haye.
Laakiin dee dadka laga hadlayo waxaa waaye dadka hadda 40 jirada,
Haye.
40 jirada, Sanbaloolshe 40 jir uu ka wen yahay. Dadka 40 jirada iyo 30 jirada ah ee dhalinyarada dee hadda dadka dee hadda wasiir ku-xigeenada ama agaasimayaasha, dadka caadiga ama dadka qabiilka u durbaantumaba dee
Kuwaas haystaad leeda meesha.
ee qabiilka u durbaantuma kuwaasaa bahashu ay dhex fadhida. Marka wuxuu yidhi annaga markii la yaacay xeryo dhan oo ku aanbililiqaysanay waaban kaxaysanay, wixii ilmo joogay waan qaramaynay. Xero walba degmaday ku taallay reerkii qabsaday ilmihii way kaxaysteen, wuxuu doona ha noqdo, Tigrayga, Axmaarka, Carabka, saasaa loo kaxaystay. Ma fahantay?
Hey.
Marka waddankan waa waddan ba'ay, waa inay DNA dib Soomaaliya loogu qaado.
Hey. Hey.
Ma fahantay?
Hey.
Marka yaan lala yaabin Soomaaliya haddii la arko ninna burburku taageer, nin baa wuxuu leeyahay dalka hala burburiyo, hala burburiyo, xumaanta hebel ha lagu taageer. Ninna wuxuu leeyahay war dalka hala badbaadiyo, war dalka hala badbaadiyo. Isku meel looma socdo. Marka ilaa Ilaahay ummad kale u keeno ummaddan badbaadisa mooyeen, oo Ilaahay u soo dira mooyeen, hadda dadka jooga iyo qaabka dowladnimada ee dhisan wax walba waa khaldan yahay. Laakiin Soomaali Ilaahay bay leedahay. Waxaana aaminsanahay horta hadda nin aqoon-yahan ah oo Soomaaliya wuxuu maalin horuu VOA du dood cilmeed ka qayb galay. Ana wuxuu yidhi walbahaar iguma hayo tallaabo xumada Xasan iyo dowladnimada Soomaaliya sii dhimanaysa een horsocodka lahayn ee sanad kasta dib u sii laabanaysa, ee 30 sano ka badan baa leeyahay Soomaaliya dowlad loo dhisaya een dhaqaaqayn, anu lama yaabani buu yidhi. Laakiin maalin buu nasriga Ilaahay iman doonaa buu yidhi. Maalinkaas wuxuu yidhi ragaan ogahay ayaa u kici doona. Marka maxaad ka wadaa baa layidhi. Soomaaliya wuxuu yidhi adduunku sidiisa wuxuu yidhi Kharash buu kugu bixin, laakiin maalin uu go-aan kaa gaari baa jiri doonta. Hadda dalka wuxuu tusaale wuxuu soo qaatay Afghanistan. Afghanistan wuxuu yidhi adduunka dhaqaalo badan buu ku bixi, dhowr dowlado badan baa loo dhisay buu yidhi. Marka ugu dambeysay adduun go-aan buu ka qaatay buu yidhi inaan shilin lagu bixin, inay soo kala adkaadaan. Markay soo kala adkaan, qoladii soo adkaatay in la taageero. Waa kuwii hadda qoladii yarkeed nimankii lagu wareejiyey. Nimankan waxay ka soo bilaabeen inay Qatar iyo Turki iyo ay la soo heshiiyaan, oo Turki iyo Qatar intay u tagaan ay dhahaan annagu argagixisamanin, adduunka lid kuma amcaarad kumanin, laakiin dadka naga marna maadaama muslimiin nahay inaan diinta muslimkana ku dhaqno, adduunkan uu naga nabadgelyo dheheen. Gaalka cadaanka waxay dheheen waddanka naga jooga laguma xadgudbay dheheen, diintiisa xor buu noqonayaa.
Laakiin kuwaasi maxaakiimtoo kale ahaayeen, kuwan la mid maa kuwan diiratada ah.
Waa kusoo wadaa, dhegeyso. Markii dambena go-aan baa laga gaadhay, ayaga dowladda faraha iskaga qaaday. Dee usbuuc baad ogeed inay waddankooda ku qabsadeen. Hadda waa niman waxaa lagu leeyahay diyaaradahay kicinayaan, tababarada Turkiga u tababaraa lagu leeyahay, wuxuu u tababaraa duuliyaal wadankii dee ama ciidamadii dowladdii hore ee dee diyaaradihii ciidanka dowladda loo soo tababaray, raggiiba ayaa ku beeray. Dee waddankii dhanaa way dejiyeen, ciidankii dowladdaba dib baa loo qarameeyey. Ciidan dowlad lama beegsan oo lama dhihin barnaamijkii caqiiday aaminsanaayeen iyo dilkii ay wadan way joojiyeen. Dalkii hal dowlad buu noqday hadda.
Hadda ninkan muxuu sheegay marka?
Marka ninkan wuxuu yidhi Soomaaliya laba mid bay noqon: in jamhad awood badan ay ka soo baxdo oo qadiyad soomaalinimada ku dagaalamaysa oo qabiil aan ahayn, oo intay sida roobkii xaggaa kasoo hilaacdo ama bari ay kasoo baxdo ama waqooyi ama koonfur meesha ugu dambeysa kasoo baxdo, dalka dhan dhalinyarada iyo wax walba intay hirgeliso hal mabda oo soomaalinimo ah, barnaamij soomaalinimo wax ku hogaaminaysa, sida maxaakiimtii oo kaleet, ay dalkan cagta mariso oo adduunkana ay u sheegto.
ay ka soo baxdo,
Waliba wuxuu yidhi dee waddanka hadday dhalinyarada ku taageeraan si fudud baad waddanka iyaad ku qabsan buu yidhi. Ka gees ka geestay kasoo bilaabaan ajaanibtii iyo dalal kale oo dhan ay dhahaan dalka nooga baxa, ayagoo adduunka taageera ka haysta oo aqoon-yahan uu hogaaminayo inay soo baxaan. Oo wuxuu yidhi tiina iyadoo tii dowlad ku sheegtay iska maqaarsaarkeeda weligeed matallaabsatada ahaydna ay Xamar joogto, cagta la mariyo, iyo in nimankan yarka intay fikradooda bedelaan. Sababto nimankan yarka waxaa lagu leeyahay aw hadday maanta ciidamada ajaanibta baxaan ee diyaaradahan ay ku duqeynayaan iyo ciidamada dowladda Soomaaliya waaba ayaga un xabad ma berdayaan, waaba ku biirayaan.
Hay.
Ciidanka dowladda Soomaaliya loo tababaro, markii dhalinyarada la qorayo oday kasta way soo wacaan xaafidin dowladda meeqa reerkiina meeqa lagu soo qoray, intaas wiil baa la yiri keena, intaas soma dhifay dhifay ama ayagaa badsanba ama wax ayaga ma la geynba, odayga wiil kale maba geen karaba. Odayga haddii wiil aan ayaga xidhiidh lalahayn uu geeyo, odayga baa la dhihi kasoo celi kaas.
Marka waxaad leedahay koonfurta waa meel isla qasan baad ka wadaa.
Koonfurta way isla qasan tahay.
Hay.
Marka wuxuu yidhi nimankaa yararkaa hadday intay adduunka ay iska gadaan oo intay siyaasadooda hore bedelaan ay adduunka xidhi wanaagsan la samaystaan oo fikraddii xumo iyo dilkii iyo wixii fuxushnimada ay joojiyaan oo dad aqoonyahan ahoo aqoonyahan waxaa jira bir aqoonyahan Soomaaliyeed oo Maraykanka iyo adduunka meel kasta joogay, dhaqaalyahano, taajiriinta Soomaalida ragga ugu maalqabaysan oo dhan xidhi bay leeleeyihiin buu yidhi, xidhi bay leeleeyihiin oo way maalgeliyaan. Aqoonyahano Soomaaliyeed waxaa la heli buu yidhi ay hadday barnaamijka ka laabtaan taabacsan oo taageersan, sababtoo nimankaas awood waxay u leeyihiin buu yidhi inay waddanka bil gudaheed ku xasiliyaan. Sababto ciidanka dowladda lagu sheegay o dhan hadday maanta ay u yeedhaan way u imanayaan. Marka waqooyi ilaa bar meel kasta. Marka wuxuu yidhi waxani Xasan waa iska barnaamij, waa film uu iska dhammaan, laakiin Soomaaliya meel kale ay ku dambayn doontaa buu.
Yacni waa la qabsan buu leeyahay. Etoobiya Qabsan.
Waa la qabsan. Laba qol mid Etoobiya xataa hadday qabsaan wax badan ma sii haysanayaan, dhowr sana laga yaaba inay sii gargaraacaan, laakiin balaaya ku kici doonta. Marka Soomaaliya wuxuu yidhi weji kale yeelan doontaa mooyaane Xasan meel kuma gaarayso, meel kuma badbaadi doonto, Xasan waxuma keeni doono. Soomaaliya jid kale yeelan doontaa, dadku waa iska sugaan hawshan maahan. Ummado badan oo fikiraya, dowlado badan oo fikiraya jira. Hadda Maraykanku Soomaaliya aad ba uga Trump hadda waxay badan markuu yimaado ee hadda 20-kan umalay in la dhaarin doono, xilka la wareegi doono bishan. Markuu xilka la wareego wuxuu dhihi rabaa ciidamadana waan ka saaraynaa Soomaaliya.
Ma ciidama ka jooga?
Ciidamada ka jooga Baledogle.
Haye.
Ciidamada commandoska Danab tababara Beledoogayaas Maraykanka haysteen.
Haye.
Wuxuu dhihi rabaa kasoo baxa, shilin lacagaan kuma bixinayn.
Haye.
Dal waa dal fashilma ku dhawaaqi rabaa.
Dowladdii inta badan musuqa lagu xaman jirayna xaggay markaasi aadaysaa?
Xagee aadayaan?
Ha.
Dee mooye Xasan xagee baadi? Meesha waa Xasan uun, dowlad ma jirta. Waa waddan aan ra'iisul wasaare lahayn, wasiir lahayn, xildhibaan lahayn, soo mogid? Dalka Xasan baa madaxweyne ka ah, Xasan baa ra'iisul wasaare ka ah, Xasan baa taliye boolis ka ah, Xasan baa xildhibaan ka ah.
Away kuwii ku magacawnaana?
Dee waxaas adu maad aragtay ra'iisul wasaare maad haysaa? Bal Xamse hadli goorma kugu dambeysay? Xilkii inuu hayen kala dood baa ka taagan.
Xaguu aaday?
Mooyi.
Haye.
Dib u dejin lagu sameeya Maraykan war looma hayo.
Laguu joogaay ninkii.
Ma Xamse?
Ha.
Goorma kugu dambeysay? Lama hayo Xamse xaqiiqdi.
Haye.
Waa fog baa ugu dambeysay Xamse oo maqalkiisa muuqiisa adag. Xasan baa aamusiyey. Aamus buu yidhi, bahashu waa meesha ugu dambeysay gaadhay, keligeena faraha laga qaado. Wax walba xildhibaanada aw isla aamusan, wax qayli wax hadlay ma aragta. Facebook baa wax lagu soo qorqoraa, xildhibaano shiro oo isu yimaada ma jiro. Meesha waa lagu kala tegey. Dalba ayow yaa kulay waa Xasan baan halleeyey.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Shide. Daawadayaal, kolley xaaladeenu ama waxaan ku dhamaynaba barnaamijkii dalka Soomaaliya iyo marxaladda uu marahayo. Ummadda Soomaaliyeedna Allah badbaadiyaanu leenahay, laakiin hadda waxaad moodaa in wax badan ay qasan yihiin gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed, qas fara badan inuu ku jiro, inay sixran tahay iyo inay fayowdahay iyo inay qur-aan akhris u baahan tahay midna laba kala garanayo. Laakiin waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed marxalad adag bay marayaan. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Barnaamijka sii shargareeya si uu meel fog u gaadho. Intaan dib u kulmi doono mid kamid lamadana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.